Iyadoo maanta howlgallo lagu burburinayo xarunta mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay maanta guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, ay warbaahinta wax ka weydiisay howlgalkan maanta lagu burburinayey xarunta Sooyaal ee magaalada Berbera, isla markaana lagaga qaadayey mujaahidiintii SNM ee deganaa xaruntaasi. Wuxuuna guddoomiyuhu ka warbixiyey xaruntaasi, isagoo waxaanu sheegay in xarunta Sooyaal laga iibiyey ganacsada muwaadina oo reer Somaliland 2008-dii, isla markaana ay xukuumaddu ay ka iibisay. Isagoo arrimahaasi arrimo kalena ka hadlayna wuxuu yidhi:
Su-aal muhima weeye, una baahan in bulshada loo iftiimiyo, waana ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aan si waadixa oo ay bulshadu fahmi karto aan kaaga warbixiyo, guryahan, gurigan horta waxa la yidhahdaa guriga badbaadada shaqaalaha ayaa la yidhahdaa. Waktigii dalka lasoo galay 91-kiina wixii ka dambeeyeyna Sooyaala ay dadka reer Berbera u yaqaanaan. Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmihii gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka lahada Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifi sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in gurigaa sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official kusoo magacaabay. Intaas markay dhamaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa Daahir, waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku, si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii guriga ah ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambe oo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa usoo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyay waxaan inay dhamaadaan. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta ee Muuse Biixi Cabdi oo dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku baa cabashadan in badan ula noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo lahaa oo dhammaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Hadday tahay mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed, innagoo naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga, mudan Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil.
Sifo sharci markaanu aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato de kullid iyo ku haysataa aanay jirin marka laga reebo Jamciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed, ka maamul ahaan, gobol iyo degmo ahaanba, waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal. Waqti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulka aan ka diyaarinay baan tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan uu ninkaas iska leeyahay, dowladduna ubaahantay loo baahan, idinkana goobtii laydii dhisay in maxaan ku dhahdaa aa u guurtaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.